Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa si aada u baaxad weyn una kala dhigdhigan uga hadlay arrimaha waaweyn ee gobolka ka taagan, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya, Sacuudi Arabia, Masar, Ethiopia, dalkiisa Eritrea iyo wadamo kale. Sidoo kalena madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa markii ugu horreysay tafaasiil dheeraada oo la yaaba, talooyin iyo xogo diblomaasiyadeed oo aan kala dhacaynin ka soo saaray xaajada caalamka kusoo korodhay ee isboobka, isagoo markii ugu horreysay gebi ahaanba marxaladaha waaweyn ee gadgadoomaya ee dunida marba dhinac ka fadkudinaya si faahfaahsan uga hadlay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan tarjumaada iyo nuxurka waraysi la yaab leh uu bixiyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo uu siiyey shabakad maxalli ah ama local oo loo yaqaano Shabait, taasoo ah mid ka mid ah warbaahinta ugu waaweyn ee dalka Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa tafaasiil la yaab leh bixiyey. President Isaias Afwerki ayaa waxa uu ka hadlay mawaadiic kala duwan iyo topics lagu tilmaamay in ay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa ee in dhaweyto madaxweyne Afrikaana uu si hufan uga hadlo, isagoo iyadii ugu dambeeyey si aad u xoogan u xoojinaya hadalka iyo waraysyada uu siinayo ee one on one-ka ah warbaahinta maxalliga ee dalkiisa si uu u haqabtiro islamarkaana uu wacyiga dadkiisa kor ugu qaado. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa waraysigii labaad ee ugu ballaadhnaa bixiyey tan iyo bishii December ee sanadkan, waxaana loo arkaa in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ujeedada ugu weyn ee uu ka leeyahay inuu bixiyo waraysiyo noocana, kuwaas oo uu ku qaada dhigaya marxaladaha adduunku ay wajahayaan dalalka qaarkood ee dhibaabaha lugaha lasii gelaya iyo waxyaalaha gobolka kasoo jiijiila ay ku jirto Badda Cas, the Red Sea, webiga Nile, the Blue Nile, iyo sidoo kale wadamada dariska, dagaalada iyo waxa loo arkayo isbedelka dhinaca juqraafi dagaaleed, geopoliticska, markaasi ay tahay ti ugu weyneed. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa markii ugu horeysay waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey marxalado waaweyn oo uusan si faahfaahsan uga hadal dhowaan, waxaana ka mid ah safaradii uu ku tegay dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo waxyaalihii laisla afkartay. Sidoo kale in laisla soo qaaday arrimaha Soomaaliya ayuu faahfaahiyey. Wuxuu kaloo ka hadlay qadiyadaha waaweyn ee kusoo kordhay dalalka Yurub, Maraykanka, Ruushka, NATO iyo weliba ururada kale ah ECOWAS ama ururka Western African, ururka IGAD, African Union iyo khayraadka la isku baacsanayo iyo isbedelka aadka u xoogan ee dunida iyo kooxda MAGA ee madaxweyne Donald Trump. Wuxuu kaloo ka hadlay qadiyadda badda, dhulka iyo baaxadda weyn ee Soomaaliya iyo hanaanka dowladnimada Soomaaliya ee ku socoto oo ahayd inay mar walba ku taanto, maskaxdana ay ku hayso hal qorshe, kaasoo ah dhisme ciidan aada u xoogan oo ilaaliya badda 3300. Madaxweynaha dalka Eritrea waraysigiisa ayaan markaasi mowduuc mowduuc u kala dhigdhigayna. Aan ku horeysiiyo marka u horeysa mawaadiicdaasi waa inta uu ka hadlay, laakiinse mid walba aan ka bixiyo faahfaahin inta aynu ka gaadhno ama ka awoodno. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa markii ugu horeysay wareysigiisa waxa uu ku bilowday su-aal ahayd tan iyo intii uu bixiyey wareysigii koobaad bal inuu faahfaahiyo arrimaha la xidhiidha qadiyadaha waaweyn, gaar ahaan cilaaqaadka Maraykanka iyo Eritrea, iyo sidoo kale inuu ka hadlo dhowr arrimood oo waaweyn. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ka hadlay waxyaalaha mustaqbalka soconaya iyo waxyaalihii dhacay inay isku xidhan yihiin. Wuxuu tusaale usoo qaatay labadii dagaal ee dunida ugu dambeeyey, kii koobaad, kii labaad iyo kii ka dambeeyey loo yaqaanay dagaalkii qaboobaa. Wuxuu ku tilmaamay adduunku maanta in uu marayo hanaan isku day kale oo tan iyo intii Midowgii Sofiyeed uu burburay oo wadamada reer galbeedku ay si dadban oo laakiin macnaysan ay wadamada caalamka u maamulayeen dhaqaale ahaan, qadiyad ahaan, dimuqraadiyad ahaan iyo sheekooyinka halaasiga ah ee dadka ay ku khaldayeen, hadda in ay keenaan, ayuu yiri, nooc cusub oo shuruuca, taasoo ah in qaarkood ay doonayaan inay adduunka keligood maamulaan. Wuxuu sheegay tan iyo intuu afka ciidda darsaday Midowgii Sofiyeed sanadkii 1990-kii in ay soo tareeyeen sida ay wadamada qaarkood ay u doonayaan inay u qaataan hanaano aan la garanayn. Wuxuuna tusaale usoo qaatay dhaqankan cusub ee dowladda Maraykanka maanta iyo madaxweyne Donald Trump ay la yimaadeen tan iyo intuu awoodda kusoo noqday in uu jiro halkudheg ay dadka qaarkood qoloba meel ku dhufatay. Saddex arrimood oo waaweyn oo dalka Maraykanka ka taagan ayuu tusaale usoo qaatay. Halkudhega "Make America Great Again" ayuu ku tilmaamay in uu yahay mid ka salweyn sida dadka qaarkood ay u fahmayaan, waayo macnaheedu marka koowaad aad fahantaba waxa weeye, ayuu yidhi, in dalka Maraykanku hadeerto uusan ahayn dal wanaagsan ama dal sidii hore ahaa, yacni maaha. Wuxuuna tusaale usoo qaatay in dalka Maraykanka lagu leeyahay, ayuu yidhi, 36 trilyan dowladda Maraykanka lagu leeyahay. Lacagtaas faraha badan ee dalka Maraykanka uu xambaarsan yahay dowladnimadiisa ayaaba muujinaysa, ayuu yidhi, in dowladda madaxweyne Donald Trump ay la timid markaas halkudhega "Make America Great Again" ama MAGA, taasoo macnaheedu ay tahay Maraykanka waa in dib loo hagaajiya. Waxayna taasi ula muuqata, ayuu yidhi, in la laisku la luqanjabaaro oo la gacan maroojiyo, ayuu yidhi, wadamada kale in khayraadka la boobo. Tusaale wuxuu soo qaatay inay shaqadu kala go'day oo 2016-kii markii madaxweyne Donald Trump uu markii u horeysayba halkudhegan la yimid uu doonayey inuu dhammaystiro laba muddaxileed, laakiinse la dhex galay oo ka wado inuu doorashada waayey. Wuxuu tusaale usoo qaatay in isla judhii madaxweyne Donald Trump sanadkiisii koowaadba uu weeraro, qaarna uu dalalka uu maskaxda ka dilay, kuwo kalena uu soo qabtay, sida dalka Venezuela oo madaxweynahoodii uu soo xiray, isagoo bilaabay sheekooyin mala-awaala iyo kuwo kaleo halkudhegi ah, iyo inuu hadeerto garaacayo laxanka Greenland, Canada, Mexico, Cuba, Colombia iyo Panama. Wuxuu ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump meesha uu Mareykanka u wada ay tahay in loo helo Mareykanka dhaqaale buuxa meel laga sameeyo oo ay dhaqaale ba'an ama aada u ballaaran oo lagu dhaqaaleeyo siyaasadahana lagu maalgeliyo dalka Mareykanku inuu mar kale noqdo quwadda dhabta u ahaado. Wuxuu sheegay in Greenland oo Denmark ku taalla in Yurub lagu soo weeraro ay macno weyn sameynayso, iyadoo xataa in laga hadlo mararka qaarkood ay ahayd waxyaalo la yaab leh, iyo in Mexico oo dalka Mareykanka qarkiisa ah daris ay yihiin lagu hanjabo in la qabsanayo, iyo xataa in Canada la yidhahdo gobolka 51aad ayaa lagu darayaa si Maraykanku uu noqdo dal quwad leh. Waxaanoo dhan ayuu sheegay inay noqon doonaan sheekooyin iyo laxano dhammaantood qofna uusan si wacan uusan u markaasi saadaali karin, laakiinse ah waxyaale isku xigxiga oo wuxuu ugu yeedhay consequences ah, macnaha waa shay shayba ku xigo. Wuxuuna sheegay in ay noqon doonto marba marka ka dambaysa tallaabooyinka kuwa la yaab leh. Wuxuu tusaale usoo qaatay in qorshayaal military oo deg deg u dhaca laga yaabo in aysan hadda ahayn waxa Trump u jeedo. Wuxuu yidhi arrimo badani kuma dambeyn doonaan ficil military, laakiinse waxay ku dambeyn doonaan ficil kudayis iyo sidoo kale ugu dambeyn in gacanta lagu dhigo. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay in la yidhaahdo wadamada qaarkoodna laga abuuro buuq, sida Koonfur Africa oo lagu handaday oo la yidhi dadkii cadaanka ayaa lagu dhibaabeeya, iyo Nigeria oo dalka koobaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika oo iyagana la yidhi Kirishtaanka ayaad gacanta gaalaysaan. Intuba wuxuu sheegay inay yihiin sheekooyin laysku wada xiray. Wuxuu kaloo sheegay in qorshayaal dhowra laga leeyahay kiisaska wadamada Ukraine, Congo ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, dalalka Azerbaijan iyo Armenia ayna la xidhiidho qadiyad dhaqaale, iyo xataa wuxuu yihi xiisadaha markuu leeyahay waxaa dhammaanaya Thailand iyo Cambodia maaha, ayuu yihi, arrimo daacad laga yahay, waa sheekooyinka la doonaya in Maraykanka la yidhaahdo baa la wanaajinaya oo mar kale ayaa dib loo suubinaya, Make America Great Again policy. Waxyaalaha kale uu fahmay sida la yaabkana u hadlay waxaa weeye in si dadban iyo si toosaba cidda ugu weyne loo socda ay tahay wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Ruushka waxaa la doonayaa in uu kusii mabo ama uu kusii jiro xasarada dhinaca Ukraine, halka Shiinaha la doonayo si loo joojiyo hirka dhaqaale inay noqoto mid markaasi hangool faraare la iskaga qabto. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha waaweyn ee khuseeya qaaradda Afrika, wuxuuna yidhi: bal aan usoo noqono qaaradda Afrika, bal aan eego qaaradda, ayuu yidhi. Qaaradda ayuu ku tilmaamay in ay tahay meesha khayraadka dunida ee ugu badan uu yaallo, 60%. Wuxuu yidhi qaaraddu waa 60% ayuu yidhi, marka aad fiiriso khayraadka muhiimka ah, gaar ahaan kan dabiiciga ah ee adduunka oo dhan. Haddana wuxuu ku leeyahay sidaa daraaddeed markaad fiiriso waa la gacan bidixeeyey, isagoo aan kala saarin hogaamiyaasha qaaradda ee maxalliga ah iyo dalalka dibadda ee gacan bidixeynaya. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay u kadeen oo cadow oo dhanba ay inoo kadeen, ayuu yidhi, ururadii aynu samaysanay ee aynu ugu talagalnay inay innagana isku keen soo dhaweeyaan oo Afrikaanka ah, cadowgana ay naga yureeyaan, sida African Union, ururka ECOWAS ee galbeedka Africa, IGAD, oo dhammaantood ah, ayuu yidhi, kuwo wada daciifa, isla markaana shaqooyinka danaha iyo weliba awoodda dunida ee la ciyaaraya gadgadoomaysa waxyaalaha ay ka dheelayaan dhammaantood noqotay mid yar. Wuxuu kaloo sheegay in xataa haddii markuu able ableeyo islamarkaana bal gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas uu usoo noqdo, wuxuu ku tilmaamay inuu gobolku yahay gobol istaraatiiji. U fiirso, ayuu yidhi, gobolkeena Geeska Afrika, the Horn of Africa, Red Sea Corridor ama jidka, ayuu yidhi, Badda Cas iyo Arabian Gulf, iyo weliba waxa uu ugu yeedhay waqooyiga iyo bariga Africa, oo uu ku tilmaamay inuu yahay dhulka ugu istaraatiijisan gobolka. Ayuu yidhi Geeska Afrika waa gobol ku yaalla bagcado istaraatiiji oo issaarsaaran oo midba mid aad uga gudbayso, kuwaasoo ah, ayuu yidhi, in ay noqdaan isku xidho adduunka iyo sidoo kale dhulbare la yaab leh oo ganacsi iyo mid aada u xoogan. Waa haddii la heli lahaa, ayuu yidhi, damaanad qaad ku aadan in laisnabadgelinayo oo wadamada qaarkeed aysan abeesooyin inoo soo qaadaynin. Markii uu halkaasi marayay Tudhib waxaa igu soo dhacday arrin uusan isagu si toosa uga hadlin, laakiin anigu aan dareemay, oo wuxuu leeyahay haddii aanu gobolkao dhan aanu damacnay inaynu isku wada furno oo qaaradda.
Kuwa inaga duwan ku dhaqan ee gobolkeena ku yaala, sida Badda Cas iyo ilaa iyo Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti, dhammaantood in laisku wada furo. Qaarkeed ayaa la aamini karin oo hogaamiyaasheena qaar ayaa abeesooyin intay kuusoo xambaaraan sariirta hoosteeda kuu gelinaya. Esh qiyaasag in uu arrintaasi uu noo tusinayo kana hadlayo sida Etoobiya ay u noqotay halaq mareenka lagaga soo duulo Soomaaliya, marka waxyaalaha ay la midka tahay saanuuniyada oo kale ay doonaya inay Soomaaliya ka qiraabtaan oo noqotay halkaasi. Markaasi wuxuu ka wadaa sidee heshiisyadaas oo kale ay u fashilmi waayayaan maadaama ay inagu dhex jiraan dad noocaas oo kale. Madaxweynaha Isaias Afwerki ayaa waraysigiisa sidoo kale wuxuu kaga hadlay qaaradda Yurub, wuxuuna ku tilmaamay in qaaradda Yurub ay tahay mid ka mid a kuwa ugu waalida cas marka ay noqotona ay jahawareer ku jiraan. Wuxuu kaloo sheegay in ay jiraan xoogag dhinac socda wadamada reer galbeedka oo Maraykan doonaya inay wax ka dhacsadaan. Qaaradda Yurub ayuu sheegay in saddex jahawareer oo xoogan uu haysto. Ta koobaadi waxa weeye dagaalka Ukraine oo ay gara la'yihiin dhinacay ka maraan. Ma dagaalkay ku adkaystaan oo wuu daba dheeraadaa, Yurubna way kusii kala tagtaa oo ay iskusii khilaafaan? Ma gaashaanbuurta NATO ayay badbaadiyaan oo qarka u saaran inay burburto? Ma Maraykanka ayay fahmaan isla markaana soo cara celiyaan? Mise waxa ay sameeyaan garla'yihiin? Wuxuu sheegay in wadamada Shiinaha, Ruushka, Hindiya, Jabaan, Kuuriya, Bakistan iyo Malaysia ay noqon karaan wadamo dhaqaalahooda uu fadhiyo, sidaa daraadeedna fakera, laakiinse weli ay jirto, ayuu yidhi, cutubyo waaweyn oo dhibaatooyina oo haysta oo soo hadalka u dhigay. Madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in mar kasta oo la doonayo in diblomaasiyadda qaarkeed la saxo ay u baahan tahay arrimo waaweyn in laga fekero. Wuxuu si qoto dheer uga hadlay safaradii uu ku kala bixiyey dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Si toosa ayaana loo weydiiyey arrimaha Sacuudiga iyo iyaga. Wuxuu sheegay in Sacuudiga iyo iyagu ay isla garteen afar arrimood oo waaweyn oo muhiim ah, kuwaasoo uu ku tilmaamay in dhammaantood ay qiimo gaara ay u leeyihiin dhinacyada, oo ay ka midka tahay wada shaqaynta arrimaha waaweyn ee labada dal, sida amniga gobolka marka ay noqoto iyo qadiyaadka la xidhiidha Badda Cas, iyo sidoo kale daris wanaag, iyo in laysla qaatay mabaadi'da ah inta dariskaagu gubanayo, dhibaataysan yahay, waraaba dareereen uu yahay, bahalagaleenna uu noqon karo, adiga fadhi kuma yaal. Wuxuu ku tilmaamay in ay ahayd siyaasad aad iyo aad u liidata oo aan sax ahayn in la eegto wadamada qaarkood inay dhibaatada kusii jiraan ayagoo dariskaaga, sababtoo ah iyadoo dariskaagu uu holcayo oo gubanayo, sabab aad u tiraahdo anigu waan raaxaysanayaa oo guri udgoon oo markaasi dugsoon ayaan ku jiraya, arrin saxa maaha, ayuu sheegay. Wuxuuna tusaale usoo qaatay wadamada Suudaan iyo Soomaaliya, sidoo kalena xasilooni darrada South Sudan ka jirta iyo xataa qaybo badan oo Ethiopia ka mid ah. Dalka Eritrea madaxweynihiisa Isaias Afwerki wuxuu sheegay inuu markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ahna Crown Prince Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo boqorka boqortooyada oo ah markaasi ilaaliyaha labada guri ee barakaysan, ayuu yidhi, the custodian of the two holy mosques, ayuu yidhi King Salman bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Waxaanu ka wada hadalay, ayuu yidhi, arrimo waaweyn. Waxaanu isla afgaranay, wuxuu ugu yeedhay afar markaasi afar, ayuu yidhi, arkaanood oo waaweyn. Ta koowaad waa webiga Neel iyo biyahaasi siday u qulqulayaan, iyo qadiyadda Masar iyo South Sudan iyo Sudan iyo Ethiopia, taasoo ah mid mar walba isbedeli karta. Waxaanu ka wada hadalay, ayuu yidhi, arrinta Geeska Afrika iyo arrinta Soomaaliya ilaa iyo Sudan taxan ee ah balaayooyinka lasoo wado. Ta saddexaadna waxaanu ka wada hadalay, ayuu yidhi, biyahan badda caste Red Sea, sida amnigeeda loo sugayo ilaa iyo gacanka Cadmeed oo muhiim ah, Soomaaliyana looga war dhowri lahaa loogana warhay lahaa. Wuxuuna ku tilmaamay inta afraad ay ahayd gacanka guud ee badda Arabia Peninsula ee istaraatiijiga ah oo iyaduna muhiim gaara leh. Wuxuu xiiseeyey inuu ka sheekeeyo dhowr qiso oo ka dhacay gudaha dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, islamarkaana isdhaafsadeen. Waa arrinta Soomaaliya. Taasi waa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee la yaab kale. Soomaaliya waxay u baahan tahay in ay fahanto hal shay. Badda Soomaaliya ayuu ku tilmaamay inay tahay tan ugu weyn qaaradda Afrika oo dhan, 3300 oo kilomitir oo coastline ay Soomaaliya leedahay. Sidaa daraaddeed ma jiro, ayuu yihi, ciidan shisheeyaa oo kuu dhowraya amnigeedana kuu xaqiijin kara oo gebi ahaanba yaqaana. Dadka Soomaaliyeed ayaa taa qabsan karaa, iyagaana yaqaana dhulkooda. Soomaaliya ayaana iska leh, ayuu yidhi, in ay qaadato waajibaadka difaaca iyo weliba samaynta hay-ado amni oo kuwan oo kale si ay u badbaadiyaan gobonnimadooda. Waxaa khasab ah inaan anaguna nidhaahno gebi ahaanba idinkuma faragelinayno, laakiinse waxaan idinku leenahay walaalnimo, caawin iyo wixii idinku aad qabsanaysaan In aanu gebi ahaanba idila caawino. Waxa uu sheegay in si kasta ay noqotaba mar walba gobolka amnigiisa in la sugo cid walba ay Eritrea diyaar u tahay inay kala hadasho. Wuxuuna tusaale usoo qaatay xataa Jabuuti. Jabuuti aysan isku sanbanaanayn, wax xumaana kamuusan sheegin. Jabuuti, Eritrea, Suudaan, Yemen, Cumaan, Sacuudi Arabia, dhammaantood waxay awood u leeyihiin in ay dhulkeenna oo dhan aynu wada badbaadsanno, inagoo kana duwalaashaha yaryar, ayuu gees ka dhigano. Madaxweyne Isaias Afwerki waraysigiisa wuxuu kaloo ku tilmaamay inay muhiimad gaara leedahay dunidan maanta, islamarkaana ay doonayaan wadamo raba inay ku habsadaan dhulka qaarkood. Wuxuu iftiimiyey in uusan jirin gole ammaan oo maanta adduunka uu maqlayo. Wuxuu kaloo sheegay in aysan jirin cid isku hallee karta arrimaha qaarkood. Wuxuu sheegay in qaar ka mid a wadamadii awoodda isi siinayay hadeer laga faramaroojiyey. Wuxuuna tusaale wanaagsan usoo qaatay dalka Maraykanka oo uu sheegay markii hore waxaa u xidhnaa jirtay arrimaha tiknolojiyadda iyo hal abuurada qaarkood, kuwaas uu sheegay maanta inaysan farahooda ku jirin. Maanta Maraykanku wuxuu usii socdaa sagxadda, wadamada qaarkoodna cirka, sida Shiinaha oo kale. Sidaa daraaddeed arrintu waa maxay? Ceshiimaysiga tiknolojiyadda, qalabka qaarkood iyo muhiimaddii ay lahayd arrimahan oo dhan way qayoodeen. Sidaa daraaddeedna waxaa la joogaa waqti adduunku uu raadinayo qaarkood in ay liqaan wadamo kale si ay u ceshiimaystaan khayraadka. Wuxuu leeyahay haddeerto tiknolojiyaddu waxay noqotay wax faraha laga qaadi. Marka la fahmo hadalka Isaias Afwerki, waxaa ku jira xigmado waaweyn oo la yaaba oo Soomaalida gaar ugu socda, kuwaasoo ay ka mid ka tahay haddii Soomaalidu ay dhulkeeda amnigeeda sugi weydo, islamarkaana ay la wareegi weydo, iskuna dhereeri waayaan goobaha, ayna dhisa waayaan ciidan amni oo ka madax bannaan ciidamada shisheeye, ayna wax ku darsan waayaan wadamada daacadda ka ah in Soomaaliya cagaheeda isku taagto, inay dhibaatooyin aada u xooggan imaanayso. Waxaa si toose loo weydiiyey hanaanka cusub ee Abiy Axmed iyo kooxdiisu ay la baxeen ee ah qorshaha labada biyood, the two water ama two waters strategy, taasoo Abiy Axmed iyo kooxdiisa beryihii ugu dambeeyey Barwaaqo laga maqlayay. Sheekada labada biyood ayaynu maamuli doonaa waa arrin cajiibkeeda leh, waana arrin aad moodo Soomaalidu inaysan si wacan u fahmin. Laakiin madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa gebi ahaanba arrintaas aad uga cadhooday markii la weydiiyey. Wuxuu yidhi markii wariyuhu uu si toosa u weydiiyey: "Madaxweyne, waxaa jira qorshayaal la yaab leh oo beryihii ugu dambeeyey Abiy Axmed iyo kooxdiisa Barwaaqo ay ku taamayeen, waana qadiyadda la baxday," ayuu yidhi, "labada biyood. Madaxweyne, waxaad ka warantaa xisbigan la baxay the Prosperity Party, qadiyadan ay ku tilmaameen in ay tahay two waters, oo aniga xitaa wariyahaan," ayuu yihi wariyihii weydiinayay, "aan u arko in aysan ahayn wax macquulaada oo gebi ahaanba leh meel salle oo loo raaco. Maxay tahay ujeedadu?" Waxa uu sheegay marka horeysaba in su-aasha noocaas oo kale iyo qadiyad noocaas oo kale waqti lagu bixiya inaysan ahayn. Wuxuuna ku tilmaamay in ay tahay walaahowga la yaab kale iyo riyooyinka cajiibka. Wuxuu sheegay riyooyinka noocaas oo kale inaysan noqon karaynin kuwo markaasi laga wada jawaabo, laakiinse wuxuu yidhi fahamkaygu waxaa weeye, ayuu yidhi, misqax ku dhay, qalbi engegay, fulinimo, hunguri iyo weliba imaan la-aan tii ugu weyneed ah, taasoo ah waxaan doonayaa inaan labada biyood aan maamulo, oo macnaheedu ay tahay webiga Niilna annagaa haysanana oo xidhanana oo qabsanayna haddaan nahay Ethoobiyaanka, isla markaana kooxda Barwaaqo, ayuu yidhi. Wuxuuna yidhi talabaadina waxa weeye annaga ayaa kusoo durkayna oo Badda Cas ka atooreenana. Labadaasoo wuxuu ku tilmaamay inay tahay walaahow iyo waqti meel waaye. Wuxuuna sheegay in ay tahay isku day abaabul oo dagaal horleh lagu curinayo, kaasoo Ethoobiyaanka la doonayo in mar kale nafahooda lagu lumiyo. Wuxuu ku sheegay in gebi ahaanba arrimaha noocaas oo kale ay tahay wax ay kasoo horjeedaan. Dagaal noocaasoo haddii la dumo, waxa ay gebi ahaanba noqonaysaa hanaan weerar oo lasoo qaaday iyo duulaan foolxun. Waa walaac, of course, ayuu yidhi dabcan, isla markaana waa arrin la odhan karo waa mid u baahan in ay waaqaca ku shaqeeyaan. Wuxuu yidhi heshiiskii Pretoria markii ay gashay xukuumadda Barwaaqo, waxa ay markiiba qaaday weerar ka dhana dadka Amxaarada. Markii ay yidhahdeen Tigreega ayaan la soo heshiinay, waxay ku dhawaaqeen waxaanu baabi'inanaa ama aanu ku sameynanaa elimination ama waxaan eliminate gareynanaa kooxda Fano dhaqdhaqaaqa la yiraahdo. Waxayna mana ahayn, ayuu yidhi, nabad, waayo adoo hadda nabad soo saxay dagaal kale kuma dhawaaqi kartid. Wuxuuna yidhi dadka Tigreega ah, kuwa Oromada ah iyo Soomaalida iyo Canfarta intaba labalabo ayaa iyagana lasugu sii dirdira, islamarkaana dhinacana dagaal baa ka socday, dhinacana dad kale ayaa la xasuuqayay, midna haddaa la sheegay in laga soo falaxashay. Marka aad eegto habdhaqanka siyaasadeed iyo isla weynida faaruqa ah ay ku dhaqmaso kooxda Abi Axmed, ayuu yidhi, iyo kooxda Prosperity la baxday, intaba waa walaahow, waa waqti meel loo waayey, waa digdig iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi falliwaali. Wuxuuna sheegay in dalka Eritrea uu hodan ka yahay hal shay.
Waa difaaca iyo irdhaynta cadow kasta oo kusoo durqa dhulkooda. Wuxuu kula taliyey kolkaas Soomaalidu in ay qaadaan islamarkaana ka faa'iidaystaan waxa uu ugu yeedhay kanshada ay u leeyihiin inay is abaabulaan. Soomaalida waa inay qaadaan taas. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Boqortooyada Sacuudi Arabia wadamada ay ka midka tahay Soomaaliya ay si weyn u daneynayaan. Masar iyo Suudaan iyo Suudaanta Koonfureed iyo Soomaaliya, Yeman waa kuwo aynu gebi ahaanba isleenahay. Waxaynuna rabnaa, wuxuu ugu yeedhay markaasi, inaynu difaaceena iyo dhulkeenna aynu xiranno. Wuxuu sheegay in awoodda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin mar walba ay tahay inay hilbadiriraan, sidaa daraaddeedna lagu yaqaano in marka wadankooda lasoo galo ay qof walba meesha uu joogayo kasoo dhaqaaqo, isaga oo markaasi aan dhinac kala fiirin. Wuxuu ammaanay sida geesinimada leh ee xaaladda Suudaan ay soo tarayso, wuxuuna sheegay in kooxihii lasoo abaabulay ee wadanka ay u eegyihiin inay qiilqiilkii ugu dambeeyey ku jiraan, saacadihii ugu dambeeyena ay naftus kasii gurayso. Sidaa daraaddeedna waxaa kaliya loo baahan yahay ay tahay xaqiijin guusha cidda leh oo ah in wadamadu ay ilaaliyaan mowqafkooda madax banaanineed. Laakiinse hadallada madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa marka aad fiiriso diblomaasiyad ahaan wuxuu la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi ka dareemaysaa inkastuusan waxbaba ka sheegin dowladda Soomaaliya iyo madaxda halkaasi ka jirta, wuxuu haddana uu ogsoon yahay ayaad moodaa dareenka dadka Soomaaliyeed iyo xogta dhabta uu hayo, oo uu u muuqdo mar walba hadalkiisa inuu u dhacayo dadka Soomaaliyeed. Shacab ahaan ayaad u awood badan tihiin, awooddiina ka faa'iidaysta. Dowlad maanta idiin shaqaynaysaa ma jirtay, dalkiinana ilaashada una toog haya waxyaalaha adduunka ka dhacaya iyo gabidhacalaynta. Sidaa daraaddeedna ha ku hafanina siyaasadahan aadka isku jiidaya ee hal mid uun ku toontoonsada. Inaad ogaataan dhaqdhaqaaqa duulaanada, heshiisyada guracan, foolxumooyinka iyo waxyaalaha mustaqbaliyan idinku imaan kara, hadhowtana hadal iyo muran hor la geli kara wadankiinii hooyo ay ku jirto badiinan hodankaa, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna cidnaba ha ku haleenina. Wuxuu kale oo leeyahay biyo sacabadaada lagaga dhirgaa, wadankiinana idinka keliya ayaa difaaca kara. Haddii dalkiina idinku ayda gabaska iyo waranka u qaadan, islamarkaana ayda ka yuraynin cadowga xiraxiraha iyo kuwa kale ee duulaanka, dhammaan arrimahaas waxay keeni karaan, ayuu leeyahay, mustaqbalka inay idinku soo noqdaan idinkoo cid kale ku haleynaya. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa sidoo kale wacyiga dadkiisa aada u dhisay. Wuxuu dadka dhowr jeer uu ka hoga tusaaleeyey sababta ay dowladda Maraykanka iyo dowladda Eritrea aysan u heshiinaynin. Wuxuuna sheegay in sanadkii 2016-kii, markii mudaxileedkii koowaad Trump la doortay, ay fureen wada hadallo, islamarkaana ay isku dayeen in ay isfahmaan Maraykanka iyo Eritrea. Wuxuuna sheegay marnaba in qadiyadda ku saabsan in wada hadallo u dhexeeya Maraykan iyo Eritrea ay furnaadaan, dowladda Eritrea weligeed albaabka aysan xidhin. Taa waxa uu doonayaa in uu dareensiiyo dadka Eritreyaanka inuu leeyahay anigu dalkeenna ma raba in la go'doomiyo, ma rabo. Laakiin wuxuu sheegay inay u taxeen inta jeer ee cadaalad darro loola saftay kooxdii, ayuu yidhi, Tigrayga ee markaasi loo yaqaano TPLF iyo Meles Zenawi markii labada dal ay isku dhaceen tan iyo sanadkii 1998-dii. Laakiinse haddana ay dowladda Eritrea ay diyaar u ahayd in laga gudbo oo la furo chapter cusub oo lagu wada hadlo. Laakiin wuxuu sheegay wax walba inay qayoodeen mudaxileedkii markii uu isxigi waayey ee Donald Trump. Haddana wuxuu leeyahay sanadkii koowaad ee 2025 ka hadda idlaaday ee Trump uu ku markaasi bardoodamayay talada Aqalka Cad lafteeda, waxaa jira in ay muuqdaan in siyaasadihii hore ee Maraykanka ee barisamaadkii la soo celiyey ee Eritrea ka dhanka ahaa. Sidaa daraaddeedna waxa uu leeyahay weli annaga ma xidhna albaabka iyaga diblomaasiyadeed, laakiinse wuxuu leeyahay ma furna faragelin waddanka yaga ka dhanka ah oo aanu ku soo dhoweyno, islamarkaana aan ahno kaalaya sidaa doontaan naga yeela. Wuxuu sheegay dalka Eritrea in uu saddex arrimood oo waaweyn maanta ku tooqayo, kuwaasoo aan cidna caad ka saarnayn. Dalka gaaja kama jirto oo isku filaansho dhinaca cuntooyinka ayuu helay, food security. Dalka maanta looga baqi maayo in waddanay isku itaal yihiin uu gebi ahaanba qabsado oo farageliyo, oo waxa loo yaqaano difaaca waddanku waa xiran yahay, isla markaana waa adag yahay. Ta saddexaadna wuxuu ku tilmaamay in waddankaa dayn lagu lahayn dowladda oo dhan, World Bank, Qaramo Midoobay, wadamo trabeela, midna dayn kuma laha. Sidaa daraadoodna wixii ay samaystaan ayay qotaan. Sidee u aragta hadalka madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo markaasi si la yaab leh oo cajiiba dadkiisa u educate gareeyay? Waxaa kaloo la yaaba oo aan mar walba rabaa inaan idiin sheego, meesha ugu badan ee madaxweynaha dalka Eritrea uu tooganayo waxa weeye inuu dalkiisa la hadlo mar walba, isla markaana uu ogolaado wariyaal aad u fahansan waaqica caalamka, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda intaba, iyo waxyaalaha imaanaya outcome-ka, inuu waraysi ilkaha laysku cuno uu siiyo, si uu isaguna uu oga ayaansado una gaarsiiyo dadkiisa aqoonta dheer ee diblomaasiyadeed uu leeyahay, wacyigelin buuxdana uu u isticmaalo.
Halka madaxweynaheena dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uusan hal waraysi oo 101 ah uusan wariye madax bannaan oo weliba ah wariyaasha markaas aqoonta leh Soomaaliya weli uusan siin, halka uu tobanaan waraysina uu siiyey warbaahinta dalalka shisheeye, taasoo keentay disconnectionka u dhexeeya madaxweynaha iyo dowladda. Haddaad is weydiinayso, madaxweynuhu dhowr jeer ayuu ka hadlay meelo dad isugu yimaadeen. Taasi waxaa loo yaqaanaa kulan dadweyne, waana dad ama shakhsiyaad ka yimid jaamacadda madaxweynaha iyo joogiisii hore ee Semet uu lahaa jiray. Laakiin waxaa laga hadlayaa wariyayaal ama wariye faahim ah oo yaqaana waxa madaxweynaha la weydiinayo iyo waxa lagala xisaabtamayo iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed weli inaysan midna dhicin. Faahfaahinta iyo faafinta wararka iyo afkaar inaad ka dhiibataan fadlan. Waxaan jeclahay arrinta inaad falanqaysaan waraysiga madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, gaar ahaana qodobada adigu aad ka heshay ila wadaag si aynu u ogaano waxyaalaha inaga maqan Soomaaliya.